Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waan idin salaamay. Waxaan la wadaagayaa duca gaaban oo aad u qiimo badan. Ducada Nabiga sal ly slam ka sugnaatay waxaa loo akhristaa markii dayn iyo culays ku haysto kale loo akhristaa. Ilahi subxana wataala wuu kaa saaraya, faraj khayr qaban Ilahi subxana wataala wuu ku furaya, deynkuna wuu kaa baxaya. Ducada Nabiga sal ly slam ka sugnaatay, maalin maalin kada Nabiga masaajidka soo galay. Markaas wuxuu asxaabi fadhiya masaajidka leeyahay Abu Umaama. Markaas wuxuu dhahay: "Abu Umaama, maxaa kugu dhacay? Waqtigan salaad lama gaarine, maxaa masaajidka maanta kusoo geliyey?" Markaas wuxuu ku dhahay: "Nebi Allow, waxaa eekaysay murug iyo kurbo, saas daraaddeed masaajidka kule deynka ugu fara batay." Markaas wuxuu dhahay: "Duca ma ku baraa faraj kuu furaysa, deynkana Ilahi subxana kaa saaray?" Haaba ku dhahay, bar. Markaas wuxuu ku dhahay: "Waxaad akhrisa ducadan: Allahuma inni acuudu bika min alhami walxasani, wa acuudu bika min alcajsi walkasali, wa acuudu bika min qalabati dayni wa qahri rijaal." Ilahi subxana wataala faraj uu ku furaya. Adigana sidoo kale deynkaas haddii lagugu leeyahay, Ilahi subxana wataala faraj ku faraj khayr qaba helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsii, ajir baa ka helaysaa. YouTube-kana subscribe noo saar, dhiirigelina noo tahay, like-na noo saar videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta joogto waan salaamaya.